Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba akhyaarta nala socotay, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka Novembar sanadda 2025-ka. Ciidamada dowladda Itoobiya ee ka dhaqdhaqaaqa dagaal kale kula jira jabhadda Faano ee ku sugan gudaha deegaanka Axmaarada ayaa maanta waxa ay sheeganayaan inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalo deegaankaasi ka dhacay oo ay ku jabiyeen ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda Faano. Qaar ka tirsan hogaamiyaasha ama taliyaasha ciidamada kala gedsan ee gobolada Goojaam iyo sidoo kale gobolka Wallo ee bariga deegaanka Axmaarada ku yaala ayaa waxay si isku mida u sheegteen in dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaas ka dhacay ay ciidamadu guul weyn ku gaartay, waxayna dhinaca kala xaqiijiyeen inay markaasi la wareegeen askar ka tirsan kuwa jabhadda Faano iyo hubka noocyadiisa kala gedsan oo ay markaasi iyagu ay wateen, sida ay dowladdu tilmaantay. Labadii maalmood ee ugu dambeysay, ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda Faano ayaa isku horfadhiyey magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi ku yaala, iyagoo dowladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale tan deegaanka Axmaaradu ay sheegteen inay doonayaan inay jabhaddaasi toddobaadyada iyo bilooyinka soo socda soo afjaraan, dagaalo ana ay ku qaadaan saldhigyada ay gobolada kala gedsan ee deegaanka Axmaarada ay ku leeyihiin. Warbixintan aan idinla wadaagayo hadda waxa ay sheegaysaa in ciidamada dowladdu markaan ay ku xoogan yihiin dagaalka gobolkaasi ka socda, waxaana la tilmaamay in amarkii ka soo baxay taliska guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ninka maamula ee lagu magacaabo Birhanu Jula ay ciidamada dalkaasi Itoobiya hadda u hogaansameen, sidoo kalena ay bilaabeen howlgallo qorshaysan oo deegaanka Axmaarada ka dhacaya. Jabhadda Faano oo muddooyinkii u dambeysay iyadu ku xoog badnayd dagaalada gobolkaasi ka dhacaya ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo gacanku gabada marka loo fiiriyo awoodda ciidamada militarigu ay markan ku doonayaan inay ku markaasi muquuniyaan ciidamada jabhadda oo gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale ciidamada cirka, si gaara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee ay soo saaraan dalalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Shiinaha oo ay dowladda Itoobiya ciidamadeedu ku hubaysan yihiin, ayaa waxaa la tilmaamay inay duqeymo kala gedsan ka wadaan goobaha ay saraakiisha iyo hogaanka ciidamada jabhadda Faano ay ku sugan yihiin. Waana mid ka mid a ayaa la leeyahay waxyaabaha jabhadda Faano u keenaya inay ka baxaan gobollo iyo sidoo kale degmooyin ay hore ciidamada dowladda uga qabsadeen. Warbixinada kala gedsan ee aanu halkaasi ka helayna waxa ay tilmaamayaan in dagaaladu marba mar ka dambaysa ay sii xoogaysanayaan, labada dhinacna ay guulo kala gedsan sheeganayaan. Taliyaha guud ee ciidamada bariga difaaca qaranka u jooga deegaanka Axmaarada waxa uu tilmaamay in markaan iyagu ay yihiin kuwa weerarka ah, jabhaddana ay markaasi duulaan ay ku qaadayaan ciidamadu ay iska difaacayso. Soo dhawaada saaxiibayaal, akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dagaalada dalka Itoobiya ka socda ayaynu ku falanqeyn doonaa warbixinteennan. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan leegaray, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada oo sii share gare. Halka aanu Facebooka ku leenahay ee Magan Mediana soo follow gare, iyadana si maalinlaha ayaan warbixino muuqaal ah iyo sidoo kale kuwo qoraalaba idinkula wadaagnaa. Aynu ku bilownee ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jira jabhadaha dalka Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa, si gaara deegaanka Axmaarada, ayaa waxa ay sheeganayaan maanta inay guulo waaweyn ka gaareen jabhadda Faano oo muddooyinka u dambeysaba dagaalo adag markaasi ay ku dhex marayeen gobolka ama deegaanka Axmaarada. Gobolada ugu daran ee sida aadka ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda Faano ay isku dagaalku ku dhex marayay ayaa waxa ay kala ahaayeen gobolka Gondar, kan Gojaam iyo sidoo kale gobolka Wallo oo isaguba ahaa xudunta ugu weyn ee dagaaladu ay ka dhacayeen, iyadoo magaalooyin iyo sidoo kale xarumo militarigu ay ku lahaayeen gobolka Wallo ay jabhadda Faano horey ula wareegtay. Tirada rasmiga ah ee la xaqiijiyey, in ka badan 400 oo askari oo ciidamada dowladda ka tirsan ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay la tilmaamay in lagu dilay deegaanka Axmaarada, si gaara gobolka Wallo, iyadoona saldhigga ciidamada militarigu ay ku lahaayeen gobolkaasi ay jabhadda Faano la wareegtay, hubkii iyo saanadii militari halkaasi taalayna ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale gobolka Goojaam oo markaasi kaabiga ku haya magaalada caasimada u ah deegaanka Axmaarada ee Baardhaar, Deegaano ka midana markaasi ay magaaladaasi ku teedsan yihiin. Dagaallo iyaguna qaraar ayaa ciidamada ku dhex maray iyo kuwa Faano, waxayna jabhaddu xilligaasi ku sheegatay inay guulo waaweyn ka gaadhay. Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxa ciidamada militariga Etoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, oo ciidamada dalkaasi siyaabooyin kala gedsan ula hadlayey kuna dhiirigelinayay inay amniga guud ee dalka Etoobiya gacanta ku qabtaan, ayaa waxa uu si cad u amray in lasoo gabagabeeyo jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Etoobiya, maadaama uu markaasi sheegay in Etoobiya ay doonayso in iyada gudaheeda intay ka baxdo markaas dagaalo kale oo kuwaas ka muhiimsan, siday hadalka u dhigeen, ay qaadaan. Dowladda Etoobiya ciidamadeeda ayaa la tilmaamay in lagu amray inay soo gabagabeeyaan sanadkan inta ka dhiman jabhadda Faano oo markaasi awood xoogan ku leh gudaha deegaanka Axmaarada, taasoo ilaa iyo hadda aan muuqanin ee ciidamadu markaasi ay guulo iyo markaasi burburin ay ku samayn karaan. Ciidamada dowladda ee hadda gobolkaasi ku sugan warbixin ayay maanta soo saareen, waxayna ku sheegteen inay dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay iyagu ay guulo ku gaareen. Warbixin lagu daabacay bogagga kala gedsan ee ciidamada militarigu ay ku leeyihiin baraha ay bulshadu ku kulanto sida Facebooka iyo YouTube-ka ayaa waxaa lagu sheegay in markaan ciidamadu iyagu ay duulaan yihiin, sidoo kalena jabhadda Faano gobollo iyo degmooyin markaas laga qabsaday. Warbixinta ayaana sidan lagu bilaabay. Taliyaha ciidamada taliska bariga Etoobiya, Lieutenant General Maxamed Tasema, ayaa sheegay in ciidanku ay tallaabo ka qaadeen kooxo xag jir ah oo isu abaabushay burcadnimo, islamarkaasina u adeegaya cadowga taariikhiga ahaa ee Etoobiya ay lahayd. Warbixintaba ciwaankeeda waxaa la leeyahay dowladdu waxa ay laysay sidoo kalena ay gumaaday dad ka tirsan ama askar ka tirsan ciidamada xagjirka. Dabcan ciidamada xagjirka inta badan waxay dowladdu u taqaanaa jabhadaha dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa, sida jabhadda Faano iyo sidoo kale tan Ola oo markaas iyaduna deegaanka Oromada ka dhaqdhaqaaqda. Waxa ay dowladdu leedahayba ciidamadan Faano waxay markaasi taageeraan oo ay u adeegayaan cadow soo jireena. Cadowga soo jireenka ah ee Etoobiya xilligan ishayaana waa Eritrea. Eritrea weli eedeyntii ay dowladda Etoobiya ku eedeynaysay inay iyagu ka dambeeyaan dagaalada markaas Etoobiya ka dhaca weli waa ay sii socotaa. Genaraal Maxamed Tasome waxa uu socdaal ku gaaray gobolka Gojaam iyo sidoo kale degmooyinka gobolkaasi hoos yimaada, kadib markii ciidamada dowladdu ay qabsadeen goboladaasi, gobolkaasi degmooyin ay horay jabhaddu uga haysatay. Kormeerkan waxa ay yeesheen wadahadallo kala gedsan baa layidhi hogaanka gobolkaasi iyo sidoo kale dadka ama qoomiyadda lagu magacaabo Awi oo iyadu gobolkaasi u badan. Waxa ayna markaasi ka wada hadleen baa layidhi sidii ciidamada dowladda Etoobiya ee gobolkaasi ku sugan, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Liben ee gobolka markaasi Gojaam ka tirsan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaadaba, shacabka ku nooli inay markaasi la shaqeeyaan ciidamada kala gudsan ee dowladda, ee kuwa militariga, kuwa boolis federaalka iyo ciidamada cirka oo iyaguna duqeyn markaasi ku wada. Intii uu jeedinaya baa layidhi khudbadiisa, Jenaraal Maxamed waxa uu sheegay inay ciidanku ay ku jiraan wadada ilaalinta nabadda, kuna dhaqaaqayaan inay tirtiraan raadadka kooxda xagjirka ah ee khiyaanada ku midoobay, islamarkaasina u adeegaysa cadowga taariikhiga ah ee dowladda Etoobiya. Waxa uu xusay in ciidanku ay shacabka la shaqeeyaan, islamarkaasina ay tallaabo ka qaadaan kooxaha xagjirka ah ee sida jabhadda Faana ah. Waxa uuna tilmaamay in ciidamada dowladdu markaan ay aada ugu xoogan yihiin sidii ay u tirtiri lahaayeen gobolka ama deegaanka Axmaaradana uga dhigi lahaayeen mid nabadgelya. Hogaanka shacabka iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee gobolka Gojaam wuxuu ku booriyey ayaa layidhi in kooxda jabhadda Faano ay markaan sii daciifayso, cir iyo dhulna markaasi ciidamada dowladdu ay markaasi weeraro kaga yihiin, ayna mudan tahay inay shacabka iyo markaasi hogaanka dhaqanka ee gobolkaasi ay taageeraan si meesha looga saaro. Sida uu sheegay nin lagu magacaabo Eze oo ka mid ah ciidamada militariga, waxa uu tilmaamay in nabad ilaalinta iyo sidoo kale waajibaadka ciidamadu ay yihiin sidii gobolkan looga dhigi lahaa mid ammaana, sidoo kalena jabhadahan ka dhaqdhaqaaqa gobolka guud ahaantiisaba meesha looga saari lahaa. Jenaraal Maxamed Taseme waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ciidanka qaranka ee difaaca ee dowladda Etoobiya ay yihiin astaan nabadeed iyo sidoo kale mid geesinimo, ayna diyaar u yihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ilaalinta shacabka dalka Etoobiya. Si guudba, saaxiibayaal, warbixinadu waxa ay tilmaamayaan in markan ciidamada dowladdu ay yihiin kuwa weerarka ah, Jabhadda Faanana ay iska caabin wado. Si dhinaca kale, nin lagu magacaabo Generaal Birhanu Bakale, oo isaguna ah ninka ciidamada waqooyi galbeed ee deegaanka Axmaarada militariga jooga xukuma, ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaar garoobeen sidii ay dagaalo iyo sidoo kale tirtirisba ugu bilaabi lahaayeen jabhadda Faano. Taliyaha guud ee galbeedka waqooyi, gobolka waqooyiga ku yaala ee deegaanka Axmaarada, ninka lagu magacaabo Birhanu Bakale, waxa uu isna dhinaciisa kormeero kala gedsan ku bixiyey halka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladdu, waxa uuna ku booriyey inay u diyaar garoobaan dagaalka iyo xasuuqa ka dhanka ah jabhadda Faano. Lieutenant General Birhanu Bakale intii uu jooga, baa layidhi, hogaankiisa sare waxa uu sheegay in diyaar garowga iyo howlaha fulinta ee ciidanku ay hadda yihiin kuwo markaasi wax walba loo dhammaystiray, keliyana ay sugayaan inay maalmaha soo socda dagaal ay ku qaadaan jabhadda Faano ee gobolkaasi ku sugan. Jenaraal Birhanu Bakale waxa uu sheegay in rajada khiyaanolayaashu ama khiyaanoolayaashu ay tahay rajo aan micno lahayn. Waxa uuna yidhi kuwa jabhadda Faano taageersan iyo ciidamadooduba dhowaan waa ay tirtirmi doonaan. Ciidamada dowladduna waxay hadda amar u haystaan inay dagaal cir ah iyo sidoo kale mid dhul aba ay ku qaadaan guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Taliyaha guud ee gobolkaasi, Jenaraal Birhanu Bakale, waxa uu sheegay in ku qaadista go-aan qaadashada iyo diyaargarowga nafeed ee ciidanku ay hadda marayaan meelo gabagaba. Waxauna intaas ku daray in ay ka fikirayaan wax kasta oo ku saabsan sidii ciidamada dowladdu ay ugu guuleysan lahaayeen dagaalada markaasi ay ku jiraan. Tallaabooyinkan hadda ay ciidamada dowladda iyo hogaankoodu qaadayaan ayaa si cad waxaa loo tilmaamay inay doonayaan inay markaasi isugu diyaariyaan dagaalo xoogan oo ay jabhadaha dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa ay markaasi ciidamada dowladdu uga hortagayaan, sida ay markaasi dowladdu sheeganayso. Jabhadda Faano muddooyinkii ugu dambeysayba waxay sameynaysay inay gobollo iyo degmooyinba ka qabsato ciidamada dowladda oo markaasi ay ku jebiso deegaanka Axmaarada. Gobolka Wallo iyo sidoo kale magaalada caasimada oo ah ee Waldiya ayaa ciidamada laga qabsaday, iyadoona la tilmaamay in inta ugu badan gobolkaasi ay jabhadda Faano hadda ku sugan tahay. Gobolada kale markaas jabhaddu ay ku xooganayd ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu ka mid yahay gobolka Goojaam, oo hadda ciidamadu ay guulo ka sheeganayaan, sidoo kalena ay leeyihiin xubno iyo sidoo kale guutooyin jabhadda Faano ka tirsan oo gobolkaas ku sugnaa ayaanu tirtirnay. Gobolka Gondar, oo magaalada taariikhiga ah ay caasimad u tahay ee Gondar la yidhaahdo, ayaa isagana ka mid ahaa meelaha la isku dagaalayo ee ay dagaaladu markaasi ka socdaan, iyadoona safar uu dhowaan magaaladaas ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ku sheegay in ay doonayaan in markaasi guud ahaanba deegaanka Axmaarada uu noqdo mid nabada, maadaama taariikhda Etoobiya inteeda ugu badan gobolkaasi ay ku yaalaan, sida magaalada Laalibala oo iyaduna ka mid a meelaha ugu waaweyn ee dalxiisayaasha kala gedsan ee gobolkaasi booqda ama dalka Itoobiyaba booqda ay gaaraan. Hadda magaalada Laalibala waxaa la tilmaamay in afarta jihaba jabhadda Faano ay kaga sugan yihiin, oo hadda dowladuba iyadu ay markaasi gacan kugabad ay tahay. Gondarna sidoo kale, gobolka Goojaamna iyadana xaaladdu waa ay cakiran tahay. Ciidamada dowladdu waxay hadda la tilmaamay inay isu dhaarsadeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen guud ahaanba dagaalada gobolkaasi ka socda, waxaana dowladda Etoobiya markan la sheegay in inta aysan qaadin dagaalka ay doonaysa inay Eritrea ku qaado, dekada Casabna ay ku qabsato, inay marka hore gudaha dalkeeda ay xasiliso oo ay jabhadda Oromada ee Ola iyo sidoo kale tan Faano ee deegaanka Axmaarada markaas ka dhaqdhaqaaqda ay meesha ka saaraan, sida ay markaasi dowladdu horeyba u shaacisay. Arrintan ayaana waxaa la leeyahay waa ay muuqataa durba oo ay dowladdu waxa ay sameynaysaa inay bilowdo howlgallo qorshaysan oo ciidamada cirka ay markaasi qeyb ka yihiin, iyadoona hay-adaha xuquuqda biniaadanka u dooda ay hore u sheegeen in ciidamada cirka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano ay burburiyeen saldhigyo iyo sidoo kale goobo ay dad weynuhu isugu yimaadaan, sida goobo iskuullo markaas gobolkaas ku yaala, balse khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weli lama cadaynin. Dowladdu dhankeeda waxa ay ku dooday cidda markaasi meelaha ay duqeeyeen ku sugnayd, hadday noqoto isbitaallo iyo hadday noqoto iskuullaba, inay ahaayeen jabhadda Faano oo markaasi kula dhuumaalaysanaysa shacabka. Intaas ayaa, saaxiibayaal, kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kooban oo xaaladda gobolka Axmaarada aynu kaga hadlaynay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, la socodka iyo daawashada barnaamijyadeenne. Nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay oo barteena YouTube-ka subscribe ku samee. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, Waanu Cabdulqaadir Maxamed oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo, galab wanaagsan.